Ururka horumarinta xirfadaha dhalinyarada iyo gargaarka ayaa maanta kulan xog waraysi ah oo ay ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro waxa ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta xirfadaha dhalinyarada iyo gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa kulan isxog waraysi ah, waxaana kasoo qaybgalay dhalinyaro aqoon-yahano ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal, marti sharaf, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan xildhibaan Cabdifitaax Qaasim Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Hirshabelle, iyadoo sidoo kale ay kulanka goobjoog ahaayeen odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah ogaasyada Soomaaliyeed. Khudbadaha laga soo jeediyey xafladda kulankan ayaa dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo lagula dardaarmayay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana farta lagu fiiqay in dhalinyarada ay qeyb muhiima ay ka qaadan karaan horumarka dalka, loona baahan yahay in mas-uuliyad ay isa saaraan.
Waa dhallinyarada. Dhallinyaro midaysan haddaysan jirin, wax dhaqaaqi karaa ma jiraan.
Laa taquumu dawl ilaa bishacab wala shacbu ilaa bilxukuuma. Dowlad ma dhalata shacab la'aan, ma dhacayso. Hadda waxa waaye, waxaa tusaale idiina hadda haddii aan soo qaado, waxaa dhacday markii macnaha dadka ay macnaha tusaale ahaan haddaan soo qaadanno odagayna nooweyn ama madaxweynaha, markaan dhahno baabuur, aniga waxaan isha saaraan sheegaya baabuur oo ciidan saaran yahay, shacbigii ay yidhahdeen nooga dega, annagaa korayna, way ka degeen, waa koreen. Waa wax hore loo arkino inaan sheekada ku daranno oo ay tahay shacabka maanta laa taquumu dawla ilaa bishacab wala shacab ilaa bilxukuuma.
Sidii aan qayb libax uga qaadan lahaa, yani family reunion wax la yidhaahdo, family reunion wax la yidhaahdo, yani midaynta familka.
Haddaad dadaasheen, waxaad ogaatiin dadaalkan Ilaaha idiin soo gaarsiiyey. Waxaa idiin soo gaarsiiyey labadii adiin dhashay, hooyada aa ugu culus inta idiin soo gaarsiisay. Maxaa jira, waa saldhiggii lagu fadhiyey weeye. Marka waxaan rabnaa dadaalkana lagu sameeyo reerkan ku soo gaarteen inaad waxaad dhasheen idinkana aad ku gaarsiiseen.
Waa meesha keliya qofka uu hur ku noqon kara oo haddii waxbarasho tahayna meesha uu wax ka heli karo oo wax ku baran karo.
Dadka waaweyn ee waxbarashada ka tagtay, waxbarashada dadban, waxaa isoo tababartay hay-adda UNESCO la dhaho. Waxbarashada waxaa loogu talagalay 14 jir ilaa 17 jir, dadka dhaqaalaha aanan haysanin. Marka waa ku guulaysanay.
Xildhibaan Cabdifitaax Qaasim Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada da'da yar ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in marka hore laga fikiro sidii loo abuuri lahaa cadaalad, wax walbana cadaaladda laga hormariyo.
Dalkan minid kuma qaadan karto inuu cadaalad iyo horumar u gaaro. Cadaalad haddaanan la helin oo aanay hoggaanka dalka aysan daacad ka noqonin inay dalkan dadka u cadaalad sameeyaan, waxay noqonaysaa hablayahow heesa iyo riwaayadihii waxa waaye tan iyo 57-dii up to now aan ku jirnay ayaan ku jiraynaa. Maanta waaqica gaarsiiyey waxa weeyaan cadaalad daro. Waa la riyoonayaa ciddii dhehaysa amniyaa la sugayaa, horumaraa la gaarayaa, waa la heshiinayaa, haddaysan waxaasoo dhan cadaaladda asal u ahayn. Waa adqaathu axlaam, riyo maalmeed ayay noqonaysaa. Haddii la rabo dalkan in horumar la gaarsiiyo, waa in dadkaani si cadaalad ah lagula dhaqmaa.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.